Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oad kala socotaan Caalam Media 24. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo koobi doonaa xaaladda Iiraan, dhimashadii madaxweynihii dalkaas Ibraahim Ra'iisi iyo si lamida wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Caamir Cabdulaahin iyo saraakiil kale kadib. Sidoo kaleeto waxaan barnaamijkeena ku maqli doontaan dembi oogaha maxkamadda dembiyada caalamka oo sheegay inuu raadinayo waarankii lagu soo xiri lahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo si lamida madaxda Israa'iil qaybo ka mid ah. Daawadayaal, barnaamijkeena mar kale kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusubto YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddii aad hore naloo joogto, video noo share garee. Sidaas si lamid a Facebook pagekeena follow soo dheh si akhbaaraadka caalamka ugu dambeeya halkaasi aad ugala socotid. Waxaan ku bilownaya magaalada Qasa ee Falastiin. Waxaa soconaya dagaallo xoogan iyo duqeymo ka soconaya gudaha magaaladaasi iyo si lamida duqeymaha oo geysanayaan diyaaradaha, maraakiibta iyo taangiyada Israa'iil. Maanta waxaa warbaahintu in badan ku mashquuleen xaaladda Iiraan. Hase haatee waxaa warbaahintu hadda ay tabinayaan in 100 qofood ku dhowaad maanta lagu dilay gudaha magaalada Gaza, qaybo badan oo ka mid a dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kaleeto waxaa Gaza ka soo kordhay in maxkamadda cadaaladda ama maxkamadda dembiyada caalamka ee loo yaqaano ICC dembi oogaheedu uu ku dhawaaqay inuu raadinayo warqaddii lagu soo xiri lahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo qaybo ka mid a madaxda Israa'iil. Madaxda Israa'iil oo sheegay in lasoo xirayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo indhaadeeg xooggan aada ugu jira sidii uu ku baabi'in lahaa shacabka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhiga Yoav Gallant. Sidoo kaleeto madax ka tirsan Xamaas ayuu sheegay inuu danaynayo in lasoo xiro. Warbaahinta qaar ayaa waxay tabinayaan in saddexda qofood ee Xamaas ka tirsan oo uu sheegay inuu danaynayo in lasoo xiro inay ka mid yihiin Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, madaxa magaalada Gaza Yaxya Sinwaar, iyo si lamid a taliyaha garabka militari ee Xamaas ururka lagu magacaabo Ciisediin Kataib al Qasaam, ninka lagu magacaabo Maxamed Daif, oo Israa'iil dhibaato badan ku hayo ay qaban laadahay. Israa'iil waxay in badan ay ku hanjabtay inay soo qaban doonto may dili doonto Maxamed Daif iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar, oo loo arkay labada nin ee ugu xooggan ee saameynta xooggan kule magaalada Gaza, dagaalada hadda soconayana aada ugu jebiyey ciidamada Israa'iil. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ICC ay aada uga shaqaynayso sidii maalmaha soo socda ay go-aan u soo saari lahayd. Hase haatee sida uu danaynayo dembi ogaha markasta waxma dhacayaan. Xamaas warqaday soo saartay ayay waxay ku sheegtay in dalabka dembi ogahaasi meesha laga saaro, taasina ay u dhiganto garabsiin Israa'iil la garab siinayo. Dhanka Iiraan haddii aan aadno, madaxweynihii dalkaasi dhimashiisii kadib, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu ku dhawaaqay ilaa 5 maalin oo baroordi qaran ah oo waddanka laga samayn doono. Sidoo kale hogaanka waddankaasi Iiraan ninka ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay hogaankii dowladda uu sii wadi doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddankaasi Iiraan. Sidaasi lamida waxa uu sheegay in muddo 50 maalmood ah uu haysto inuu ku abaabulo doorasho waddankaasi laga qabto. Doorashada Iiraan oo hadda aan ahayn mid aada u soo dhow ayaa hadda si deg dega waxay noqon doonta in doorasho deg dega lagu qabto markii sharciga Iiraan dib loo raaco. Taasina waxay keeni karta in loolanka ay hadda si deg dega kusoo galaan saraakiil cusub oo u loolami doono xilka madaxweynaha iyo ciddii bedeli lahayd madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi. Labada dhinac ee Iiraan dhinaca badan ku loolama waxaa ka mid ah dhinac dhanka reformka ama dib habeynta iyo si lamida in furfurnaan waddanka Iiraan la geliyo taabaxsan reer galbeedku inay aada u daneeyaan, si lamida iyo dhinacan xagjirka loo arko ee dhanka diinta ku dheggan oo Ibraahim Ra'iisi uu ka tirsanaa. Laakiin Iiraan dhan kastoo ay aadaba, inta uu joogo Ayatollah Cali Khamenei, siyaasadda Khameneina ay ka talinayso, waddanka isbeddel badan kama dhacayo. Reer galbeedkuna waxay danaynayaan marna kama heli karaan. Madaxweyne kasta oo meesha ka baxa iyo mid kasta oo yimaada, markasta siyaasadda Iiraan tan iyo markii laga soo bilaabo 1979-kii oo kacaanka islaamiga waddankaasu ka dhacay, siyaasadda waddanka lagu hagaa waa isku mid, waana midda Khamenei uu hoggaanka ugu yahay. Waxaana waddanku uu leeyahay ciidan xooggan oo militariga laguna magacaabay ilaalada kacaanka Iiraan, si gaaran u hoostaga Ayatollah Cali Khamenei. Daawadayaal, intaas ayaana barnaamijkeena kusoo koobaya.